Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanta faylan guuladayaal ka dhawaada warkii duhurnimo telefishinka Wartelka Arlaada isinku guuladaaseen landoorka isinku guulada doontaan waybaa ka mid ahaa ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ergeyga gaarka ah ee Midowda Yuruban qaabilsan Geeska Afrika USA kala hadalay dagaalka Al-Shabaab. Aweystimo iyo faahfaahinta warkuninka haya.
Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo uusa madaxtooyada qaranka ka qaabilay ergeyga gaarka Midowda Yurub qaabilsan Geeska Afrika Marwo Anita Weber. Walhaykii ergeyga Midowda Yurub iyayoo ku wada dowheen xaaladda gobolka iyo doorka Midowda Yurub ee dowlad dhiska iyo horumarka Soomaaliya, iyo si gaar ah ku arransadeen dagaalka ku dhina ee argagixisada iyo tayeynta ciidamada qalabka wadada ee Soomaaliya. Ergeyga Midowda Afrika ee Soomaaliya Marwo Anita Weber wali adkaytay mowqif jeeh Midowda Yurub ee ilaaliyowka xasiloonada iyo deganaanta Geeska Afrika, iyo hoostay muhiimadda iyo siyaayaan in la dhowr madabanaanta gobonimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uusan ka mahadnaqay taageerada Midowda Yurub iyo muujiyeen qarnimada iyo madabanaanta Soomaaliya, usoona habandhaki dadaalka iyo ka biyahayaan shicibka iyo dowladda Soomaaliyeed difaaca dhulsho, badiyo iyo gobonimadiyo. Kulankan walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uusa lawaaladi ergeyga Midowda Yurub qaabilsana Afrika yowsa ka eeday hela muddooyinkan ka dambeeyeyba walhayka Jamhuuriyadda uusa kulamo goonigooniya lawaaldhadahay saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya, waanu iskula dowhay damaca guracana Itoobiya yaa ka farageliyay madabanaanta iyo jirowka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aweystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa geega beledka Muqdisho ka qabatay banaanbax eed un hoogan oo laan ka horjeeda damaca Itoobiya. Amisha Ibraahim iyo faahfaahinta warkuninka hayd.
Wayba baanbahowinka jira guutaan beledka Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wayba ku sugnaa daljirka haddaahsoon ee beledka Muqdisho oo intiya badan lan isku koyow habanbaxyaalka ee beledka Muqdisho laka qabadow. Bambahowkan wayba hogaamiyayay gudoomiyaha gobolka Banaadir waana edoga beledka Muqdisho iyo Sasato, wasiiro, xildhibaano lamada gol ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona si eedanka dhidhiyaayeen helisbeenaadka iyo dereen Soomaali ulhayka Somaliland iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, taasaytiyo dhawaan buuqshe ilaa ay hadda ka teegin guud ahaan dalka Soomaaliya. Wayba munaasabada ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dalka iyo saasato gudoomiyaha gobolka Banaadir waana eedoga beledka Muqdisho. Mas'uuliyiinta iyaba si eedanka horjeedsadana helisbeenaadka dhamari ulhayka Somaliland iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya.
Eedanka dhawa telefishinka Arlaadi, eedan bogaadiya dadaalkiisan wadan may lahaa. Soomaali guul, Soomaali guul, Soomaali hamidowda, Soomaaliya midnimo iyo guulaan rajeeyana. Geeka may arag may goobjoogangana banaanbax eed imbileeran oo kudhiyahay Soomaali guud ahaan, gaar ahaan hadda may ka sugnaa jirkii dahasoonaa ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxan may kudhihaya Soomaali, gobollada Soomaali guud ahaan, caalamka meelo badan kudhiyahay. May laan ku horjeeda isku daygii guracna ee Abiy Axmed marna kafadaay inti qeyb badda Soomaaliya kumida isuhu qaadada. Marka Soomaaliya damiir dad nool way, Soomaaliya dad isku duuban way.
Soomaaliyeed dhammaan waxaa idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaa maanta aan isugu soo baxnay banaanbaxan. Baddeennu iib ma aha. Soomaaliya taaka ay leedahay qof inuu soo haweysto waa wax aan la qaadan karin. Anigoo ku hadlaaya magaca haweenka Soomaaliyeed, Lowya Cadde ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kambooni, haweenka jooga marna oggolaan maayaan. Ragga Soomaaliyeed waxa ay yidhaahdaan haweenka sidooda ayay u qaadanayaan. Ragga iyo haweenkana waa la wada qaadanaa hubka. Haweenkii aad hadda ka horeeya ragga haddaan fiirino maanta, hooyo kasta waxaan u malaynaa inay meesha ay taagan tahay ay u diyaar garoobaysaa inay baddaas difaacdo, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soomaaliya Soomaali baa leh.
Asalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay slam. Bacd, baddayna booh ma aha, baddayna booh ma aha, dhulkayna booh ma aha. Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, gobolkan Banaadir, ha noolaadaano.
Saa isu xilqaanteen ood u difaacaysiin baddiinna. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, kuwa Boorama joogo iyo kuwa Hargeysa joogo iyo kuwa Burco joogo iyo kuwa daafaha joogo, waxaan leenahay gobollada kalena ha ku daysadaano ee ha muujiyaano shucuurkooda, ha muujiyaano. Waan idiin mahad celinayaa ardada iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta halkan taagtaagan intaba. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sida u xilqaanteen ood u difaacanaysiin dalkiina. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya qaarkood oo runtii ayaguna ka jawaabay dulmiga ay samaynayso dowladda Itoobiya.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Boqolaal shicib ah oo haniska baxeen bartamaha beledka Muqdisho. Ali Sujaac iyo faahfaahinta warkuninka haya.
Inta wadada ku muhiimsan ee beledka Muqdisho wayba markaasi aan iska beena bulshada shal duwan, isla markaana la ku korjeedi heliiskii oo iyo shal saysaday ulhayka maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Kiinkan dadweyne way hogaamiyaan mas'uuliyiinta kuwiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ee qaybo shal duwan, taliyaalka oo markaasi ciidamada xoogga dalka iyo booliska gaarka iyo hogaamiyaan keynta dadweyne. Keynta dadweyne way bayaan isku koona lambar 4 walina suwini oo ka Kenya waliba wali iyo ku korjeeda iyo si edi on sheegna inuu ku korjeeda heliiska iyo shal siyaasada Somaliland iyo Ethiopia, kaasina uu sangaana waana la kuweelo doono Ethiopia falkiya kuwada fargelinta ee dalka Soomaaliya kuwada. Madaxda shal duwan ee keynta dadweynaha ku qayb galay iyo dhammaantood iyo ku dhidhan yoga waana sheegay inta Ethiopia in Somaliland naftar shaaba yeelan kuweelo doona heliiska oo yeesay.
Dalkeenna waa difaacaynaa, dalkeenna waa dalkeenna waa dalkeenna waa. Abiy waxaan leenahay, Abiy iska soco, waxaad noqotay qaswade geeska Afrika, qaswade, spoiler weeye, qaswade. Wuxuu ka soo jeestay qowmiyaadkiisii. Muuse Biixi iyo dadka waqooyiga Soomaaliya deggan ee Somaliland waxaa la rabaa inay fiiriyaan ninkay wax ku darsadeen. Waa ninka gobolkii Tigrey ka soo jeestay, soo baabi'iyey, gobolkii Amxaarada hadda baabi'inaya, gobolkii Oromada oo asagu ka tirsanaa qayb ka mid ah hadda gubaya, oo Addis Ababa duleedkeeda dagaal ay ka socdaan. Ninkaasi waa spoiler, waa qaswade. Waxaan adduunka na taageerana uga mahad celinaynaa taageerada ayna siiyeen, taageerada iyo garabka dalka Soomaaliya la garab istaagay. Waxaan leenahay dadkii Soomaaliyeedna waa kuwaasa halkaa taagan, dareenkooda maanta muujinaya. Haddii tallaabo ka badan uu Abiy qaado, tallaabooyinka saxiixa tallaabo ka badan hadduu horay u qaado, Soomaaliyana tallaabooyin kale oo tiro badan bay horey u qaadaysaa.
Waxaan rabnaa inaan u sheegno Abiy Axmed, waad ku kadsoontay baddeenu. Hal oday ka mida odayaasha xaafadaha ama gobollada dalkeena ka mida maamulo baddeena kaama gadi karo. Waad ku kadsoontaan leenahay. Waxaan leenahay Abiy Axmed, haddii Itoobiya siyaasaddeeda aad ku fashilantay, tan Soomaaliya ma aha mid aad qalqal gelin karto. Fursaddan waa fursaddii Soomaaliya aan ku mideen lahayn, waa fursaddii Soomaaliya oo midaan lagu arki lahaa. Maanta halkudhigeenu war badan ma jiro. Halkudhigeenu waxa waaye: baddeenu iib ma aha, baddeenu iib ma aha, baddeenu iib ma aha. Taaka dhulkeena kama tanaasulayno, taaka dhulkeenu kama tanaasulayno. Maanta halkudhigeenu isu soo baxayna ugu weyn waa inaan ku muujinnaa dareenkeena dhabta ah. Dareenkeennu maxaa waaye maanta? Baddeenu, dhulkeennu, dhallinyaroy, dhulkeennu waan difaacanaynaa, soo maaha?
Abiy waxaan leeyahay, qori dablaad la olosay, Itoobiya dhan baa gubtay, Soomaaliya kuma daraysa. Haddii dhaqaalahaagii burburay, haddii dadkaagii kala qaybisay, haddii aad ku guuldarraysatay inaad hoggaamiso dowladda Itoobiya dariska nahay, hanala soo gelin dabkaaga, xalkuuma noqonayso. Waxaad is leedahay haddii Itoobiya aad ku guuldarraysatay hoggaaminteeda, geeska oo dhan dabgeli, ma gelin kartid geeska.
Waxaan u mahad celinaynaa aqoon-yahanada dadka Itoobiya ee ka soo hor jeestay fikradiisa qaldan ee garanaya dhibaatada ay keeni doonto haddii geeskan dagaal ka dhaco ee u digaaya ayaan muxuu ahaa ayaan bogaadinaynaa. Shacabka Itoobiya waxaan ugu baaqaynaa, waxaan nahay shacab walaalaa, gees ma qaado dagaal, ma qaado rafaad. Waa sidaasi darteed isku dayga damaca uu doonayo inuu dabka ka huriyo geeska, ka hortaga, ka hortaga, ka hortaga. Shacabka Somaliland ku noolna waxaan leeyahay garbaha isqabsada, garbaha isqabsada. Innagu waxaan isku hayno waxba maaha, meel ma kala tegayno, meel inagama tegayso, ma qaadi karno cadow shisheeyo dhulkeenna qabsada. Muuse wuxuu leeyahay waxaan bixiyey saldhig. Taariikhda ma lagu hayo ama laguma arag laba waddan oo taariikhdooda ay cadaawad ka dhaxayso oo ciidan badeed dhul aan bad lahayn uu yidhaahdo waxaan ka kireeyey ciidan iyo bad. Marka ay badda kuu dhaafaan ciidanku dhulka Soomaaliyeed oo dhan way u dhammaatay. Yeeli mayno. Dhaqaajiya dhiigga dhallinyaraday, difaaca dalkeena kulan iska dhicno. Dhaqaajiya dhiigga dhallinyaraday, dhurwaaga dhulkeenna aan ka ceshanno, dhurwaaga dhulkeenna aan ka ceshanno.
Kayda dadweyne u baahan iska beena mas'uuliyiinta ku dareerta dowladda federaalka ee Soomaaliya, saraakiila ciidanka xoogga dalka iyo ahaan booliiskaba, qaybo shal duwan ee bulshada, mas'uuliyiin, arday, dhammaan ee bulshada Soomaaliyeed ahaan iska been kayta dadweyne walina si wada jirayo aan ku horjeesadeena heliiska iyo wada diran walhayka maamulka Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Keynta dadweyne si toosa waliba iyo markaasi dhammaan bulshada iyo kamidaysanaayna waana ku horjeedana heliiska ee badala ka saaxi isla markaana lisi Soomaaliya. Wali mas'uuliyiinta iyo sheegna in haddii dagaal la galo doono iyo diyaar weyn isla markaana Soomaali oo dhan iyo midaysata dagaalkana ka qayb qaadan doono. Cali Maxamed Shajaac, Warteelka Arlaadi, wadada lambar 4 ee keynta dadweyne ku socota.
Warar dheeraad ah oo hakaa darsameeya diyaaradii iyo gacan galay ururka Al-Shabaab. Qaramada Midoobay iyo xaqiijiyay shilka diyaaradeed ee helikabtarta oo yaankireysanayd isla markaasina iyo wadi gurmad caafimaad taasoo iyo ka dhidi deegaana ka tirsan Galmudug. Sida la sheegay bayaan hakabahi UNSOM. Qaramada Midoobay iyo la sheegay in iyo wada dadaala la ka jawaabo shilkaasay isla markaasina iyo wada howlo ururiyowka macluumaadka oo dhammaystiran oo la ka xaqiijiyo shilka diyaaradda. Diyaaradun iyo ka degtay deegaan andhow Xeendheer oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud. Deegaanka iyo ka degtay diyaaradda iyo waliba ka taliyay ururka Al-Shabaab walibana ila wareedya oo deegaanka saya iyo saraakiil kale iyo sheegana in diyaaradun iyo shaqaalaha kale ee la socda iyo gacan galeen ururkaasi Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda ma ed tirada saxda ah ee shaqaalaha iyo rakaabka saaranaya diyaaraddaasi. Kokomid ee mas'uuliyiinta iyo la hakihigidi in iyo la dareerin li qofa meelo ila wareejo kalena iyo sheegeen in iyo saaranayeen 9 qof. Diyaaradun iyo mas'uuliyiinta sheegahayaan in iyo hakakati beledka Beledweyne oyna sii jeediyay wilis oo ka tirsan Mudug. Ana Muxudiin Nabacaato, Warteelka Arlaadi, Muqdisho. Guulatoodana sharafta lahaana wali bahaayeen akhbaaraadka aysan gudo ku guuladaasina haddana fiirino akhbaaraadka banaanka. Xuutiyiinta Yemen iyo war cusub iyo hasaarti. Afhayeenan hadalaya Xuutiyiinta Yemen oo laka magacaabo Maxamed Cabdisalmaan ayaa ka hadalaya qaraarkii ka dhinahaya weerarkii kooxdiisa aan qaabilsanayti maraakiibta badda oona hakabati golo ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegeen in ansixinta qaraarka iyo eta to ciyaar siyaasadeed. Afhayeenka Xuutiyiinta ayaa carabka ka adkeeyay in Mareykanka uusa ka xadgudubiya sharciga caalamiga. Guud ahaan way bantaa ka gabagabeeyeen warkii duhurnimo Warteelka Arlaadi. Cana Muxudiin Yasiina Dareer Siyaasi Maxamed Jecel oo kaamirada in haya weesiya warkaas saarinta warkan koolatoona ku kulma doono. Nabadgelyo.